Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeenii aan ku baranaynay accountiga, accounting principle of accounting aan ku baranaynay, accountiga aan ku baranaynay. Casharkeenii labaad ayaan wadnaa. Casharkeenii saddexaad marka introductionka lagu daro, haddii introductionka laga reebana, casharkeenii labaad waxaan baranaynaa. Casharkeena saddexaad waxaan ku baran doonaa business enterprise-ka, shirkadaha ama ganacsiga. Marka accounting la yiraahdo, accounting wuu kala qaybinayaa shirkadaha. Shirkad walba waxay tahay buu kula dhaqmayaa. Marka shirkadda marka ugu horeysa waxayna ogaataa eed accounting tahay, waa inaad ogaataa shirkadani waxay u shaqeynayso, sida loo shaqeynayo, xisaabta loo diiwaangelinayo iyo loo xisaabinayo, wuxuba way kala duwan yihiin. Markaas waxaan ku baranaynaa siday u kala duwan yihiin iyo sababihii ayaanu badanaynaa. Kombaniyada ama shirkadda waxaa la yiraahdo ama company waxa la yiraahdo wuxuu kala qaybsamo ayaan eegaynaa. Company wuxuu u qaybsamaa businesska ay leeyihiin hal qof, waxaa la yidhaahdaa proprietorship baa la yidhahdaa. Owner equity bana waad isticmaalaysaa markaad diyaargaranaysid balance sheetkaaga, owner equity baad isticmaalaysaa. Waxaana la yidhaahdaa proprietorship waa businesska uu leeyahay hal qof, businesska uu leeyahay hal qof ee nin keliyaati mulkiile yahay, waxaa la yidhaahdaa proprietorship baa la yidhahdaa. Waana owner equity ayaad qaadanaysaa markaad xisaabta tagtid, owner equity. Ama waxaa la oran kartaa Cali capital, Cali equity, Cali waxaasoo qoraysaa mulkiilihii iyo equity baad qoraysaa. Waa ta koowaad. Saddex baynu qaybinaynaa kombaniyada. Ta labaadna waxa weeyaan businesska ay leeyihiin two or more person association as partner is partnership baa la yidhahdaa isna. Marka qofkii wuxuu noqonayaa partner equity buu noqonayaa. Marka kaas equitygiis amba hantida ay gelinayaan, ay ku abuurayaan lacagtaas, marka la xisaabinayo waxaa loogu qorayaa partner ama waa laba qof iyo wax ka badan baa la yidhahdaa partner ayay isku tegay leeyihiin, shuraaka laba qof ama wax ka badan baa la yidhahdaa partnership. Businesska ama organizationka of legal entity leh si sharciya under corporation lawga, wada shaqaynta ama shuraakada weyn weeyaan. Waa businesska ka kooban 20 qof iyo wixii ka badan ayaa la yidhaahdaa corporation, wada shaqeyn. Shareholders equity baana oranaysaa ama stockholder equity, intaaba way jirtaa. Stockholder equity, shareholder equity waa isku wada macno kuwaas. Corporation baa la yidhahdaa. Corporation urur la wada shaqeynayo. Partnership iyo corporationku waxay ku kala duwan yihiin, kan waa two or more ama 10 qof wixii ka yar weeyaan ayaa la yidhahdaa partnership, two or more persons weeyaan qof. Kana waxa wada shaqeynaya corporation baa la yidhahdaa. Haddaad doonto laba shirkadooda waaweyn ayaa wada shaqeynaya, business wada abuuraya, marka corporation baa la yidhahdaa. Waxaana lagu cabiraysaa aad hantiday soo qoraan aad ugu qoraysaa shareholders ama stockholders. Shareholder equity waxa weeye, waxaad oranaysaa shareholderka wuxuu ku leeyahay Cabdi 5%, 5%, saasoo samaynaysaa. Halkaa markaan kaga imaadno saddexdaa qaybood ayaan u qaybinay kombaniyada ee xisaaminaya xisaabtaada markaad samaynaysid, mulkiilaha lacagta maalgeliyaha, shirkadaha maalgelinaya, kombaniga dadka maalgelinaya waxay u qaybsamayaan owner equity, partner equity iyo shareholder, oo la kala yidhahdo proprietorship, partnership iyo corporations. Accounting equation baan bilaabaynaa oo markaan sharaxaynaa. Accounting equation wuxuu leeyahay equation ama qaciido guud oo accounting buu leeyahay. Qaciidada guud waa common, cid walba waa ka common, Africa iyo Asia, Yurubba waa isku common. Waa qaciidada guud ee accountiga loo isticmaalo, company kastana wuu isticmaalayaa qaciidadan. Qaciidadan waa maxay? Waxa weeyaan assetku waxay kula mid tahay liabilitygaaga plus owner equity. Owner equity markaan leeyahay waa proprietorshipkii, waa companyga uu leeyahay hal qof ayaa owner equity qoraya. Haddii uu partner leeyahayna halka waxaan ka dhigayaa partner baan halka ka dhigayaa partner equity. Hadduu corporator yahayna waxaan ka dhigayaa stockholder equity. Sababta loo kala qaybiyo businesska ee lahaa accountiga uu saameynaya waxa weeyaan qaybta haddan baa la doonaya. Asset waa maxay? Liability waa maxay? Owner equity waa maxay? Asset ku waa maxay? Waan qeexaynaa iyagana, xabad xabad ayaynu soo qaadanayna. Adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Assetka markaan soo qeexno ee soo qaadano qaybta ama qaybta assetka aan soo qaadano, asset marka lagu leeyahay asset, haddii aad account tahay, kelmadda asset marka hore waa inaad garataa. Wax kasta oo uu companigu leeyahay oo businesskaasu leeyahay waxaa la yidhahdaa asset. Anything, qalin ha ahaato, pen ha ahaato, miis ha ahaato, kursi ha ahaato, qof ha ahaato, wax wal oo kasta oo uu companigu leeyahay waxaa la yidhahdaa asset. Tin shayada uu isticmaalayo companygaas activitygiisa as production and exchange, companygu wax kasta oo uu isticmaalayo oo uu leeyahay weeyaan. Assetna waa la yidhahdaa asset. Wax kasta oo companygu leeyahay ayaa asset la yidhahdaa, wax kasta oo companygu leeyahay. Liabilityna maxaa la yidhahdaa? Liabilitygana wax liability are claim against asset buu leeyahay. Assetka waa ducoshaha waxa adugu leedahay ta hore weeyaan, way kasoo horjeedaa, lidkay ku tahay assetka buu leeyahay. Sababtay lidka ugu tahayna, assetka adigaa lahaa, laakiin liabilityga waa wax kasta oo lagugu leeyahay companyga lagu leeyahay, deyn kasta oo lagu leeyahay ama amaah kasta oo lagu leeyahay waxaa la yidhahdaa liability. Waa the existing debt, deynta ku jirta, ama obligations, waajib lagu leeyahay inuu bixiyo. Deyn kasta oo lagu leeyahay ama wax kasta oo companyga lagu leeyahay, qofka ku lahaada ama shirkada ku lahaada, waxaa la yidhahdaa liability. Owner equity-na weeyaan. Owner equity waa marka company hal nin leeyahay. Owner equity-ga waxa ku marka qeexaynayadna waa lacagtii ama mulkiilihii shirkadda weeyaan, ama shiraaka hadday noqotona shuraakooyinka, hadday ku wada shaqeeye noqotona wada shaqeeyaasha lacagtay geliyeen ee ku bilaabeen ayaa la yidhahdaa equity. Equity marka kasoo qaadan xagga hore, ownerka xagga hore isba bedelaysa. Equity is oo waxaanay kula mid tahay equity assetka, hantida aad lahayd oo laga jaray deynta ayay kula mid tahay. Wax assetka, waxyaabihii companyga ku jiray oo companyga lahaa oo dhan aad gelisay companyga, lacagtii aad companyga gelisay oo laga jaray, nooc walba ha ahaatee, oo laga jaray deyntii aad soo qaadatay companyga gelisay, ayaad adigu lacagta ay noqonaysaa lacagta adigu equity u leedahay companyga aad adigu leedahay. Owner equity waxa loo claiming on all total assets, waa qofka ku andacoonaya ownership of claiming on all total. Owner equity waa maxay? Waa qofka ama groupka ama kooxda ama corporationka ama partnership ha ahaadaane, ku andacoonaya ee xaq u leh ee iska leh hantida assetka ah. Wixii assetka leh ayaa la yidhahdaa owner equity. Owner equity-ga marka stock holder joogtid, waa owner equity of halkan corporationka markaad joogtid, waxay u kala qaybsamaysaa saddexdan. Capital bay noqonaysaa, lacagtii gelinayay. Drawing bay u qaybsamaysaa oo lacagtii lala baxayaa. Revenue oo dakhligii soo gelaya. Expense oo kharashkii ka baxayaya. Intaasay u qaybsantaa owner equity-gu. Investmentiguna waa maxay hadda? Markaa investment baa jirta. Investmentigu waxa weeyaan tan imika eegani, capitalkan uu revenue uu sameynaya ayaa investment, dakhligii soo geliyay, maalgelinayay. Investmentigu maalgelinta sameynayay. Investmentigu waxa weeyaan lacagta marka ugu horeysa aad ku maalgelisay businesska by the owner of the asset put into the business by the owners. Lacagta ugu horeeya ee uu dhigo qofku geliyo amba qofka ama mulkiilaha shirkadda la uu geliyo, mulkiiluhu undhe mulkiiluhu uu geliyo shirkadda ayaa la yidhahdaa investments. Investmentiguna ruleka marka loo eego, lacagta la geliyo businesskaaga jiray ayaa investment ku samayn kartaa, lacag kale sii gelin kartaa. Marka wax mar walba waxay increase karaysaa mulkiilaha lacagtiisa ay increase karaysaa, oo increasing owner equity, lacagta ninkii mulkiilaha lahaa. Haddaa imika uu isagoo hantida businesskaas uu yahay $10,000, haddii uu geliyo $5,000 oo kale uu investment kusii sameeyo, kusoo geliyo amba alaab cusub kusoo iibiyo oo aan ku jirin qasnada ka baxsan businesska, maxay noqonaysaa? $15,000 unbuu noqonayaa businesska assetkiisii, lacagtii ku jirtay asset bay noqonaysaa. Markaas saas markaa investmentku ay u increase garanaysaa owner equitygiisa. Drawing markaan eegno, aan eegna buildiga markaan drawing waxa weeyaan mulkiilahan lacagtu la baxo ayaa la yidhahdaa drawing or withdraw oo ayaa la yidhahdaa drawing. Markaad owner equity u qoraysa, hadduu corporation iyo partnership yahayna drawing baad qoraysa. Drawing are withdrawn of cash or other assets by the owner or personal use. Qofku lacagta uu kala baxay weeye assetkan, assetkii uu lacagtu kala baxay, amba lacag cash ahaato, lacagtii waa cashka laftigiisu waa asset, amba alaab ha ka qaatay, lacagtuu qaatay ninka mulkiilaha la uu isticmaalay personal usekiisa, amba cid kaleba ha siiye, ayaa la yidhahdaa lacagta lala baxay. Waa drawing, waa la bixid.
Maadaama lacagtii wax lagala baxayo, waxay hoos u dhigaysaa owner equitygiisa, hantidii uu ku lahaa. Hadduu imika $15,000 markuu geliyey uu 10,000 la baxay, 10kii kun hoos bay u dhigaya. $10,000 hadduu la baxay, kunkii dollar waxay u dhigayaan hantidiisii 15kii kun, oo 14,000 buu businesska noqonaya. Revenue marka la leeyahay, revenue-nu waxa weeyaan faa'iidada ama dakhliga aad heshid. Income statement markaad ka shirtid businessku faa'iidada soo saarto, gross increasing or owner equity. Owner equity waa maxay horta? Revenue are the gross increasing in owner equity resulting from business activity enter into the for purpose of earning income. Dakhliga lacagtii la geliyey, marka hore la geliyey investment ma lagu samaysay, lacagtaas wixii ay soo saarto ayaa revenue la yidhahdaa. Revenue may result for sales of merchandise. Waxa sababaha keena revenue, waxa ku sababaya waxa weeyaan, sababaha keenaya waa result for sameeya sales of merchandise, inaad alaab iibsid ama badeeco, service inaad fulisid, inaad kiraysid alaabtaadii or ama aad amaanaysiisid lacag ay aad hadhowna lacag dul saartid ayaa ah dakhli revenue. Revenue is usually resulting increasing. Maadaama mar kasta oo revenue waa wax lacag soo gelaya amba qalab kiree oo businesskii ku dar, marka businesskaagii markaad lacag kirisid, revenue dakhligu soo galo ama aad faa'iido samaysid, faa'iidadii aad ku celisid businesska, waxay increase garaynaysaa assetkaagii, oo mar walba revenue-guna assetka uu increase gareeya, xagga dividend drawka uu decrease garaynayay owner equity-ga. Expense as building a block. Expense-gana waxa weeyaan, markaan expense-ga nimaado, waa kharashka. Expense haddaad accounting baqasho waa kharash. Kharashkaas wuxuu increase garaynayaa hantida uu ninku leeyahay. Hadduu leer ka bixiyo, hadduu kiradii guriga bixiyo, dee waxay ka go'aysaa hantidiisii bay ka go'aysaa. Operating business uu lacagta ku fulayay businesska ay ku go'ayaan. Expense-guna waa maxay? Waa costing of asset consume, lacagta lagu soo iibiyo alaabta ama assetkaaga, alaabtan aad kusoo iibsatay. Kursigaagu waa asset ama raashinkaagu waa asset, raashinkii alaabta kusoo iibsay ayaa asset la yidhahdaa. Kabacdina markaa assetkaagii wuu increase garaynaya maadaama lacagtii lacag kaa baxday adiga. Ama service aad u samaysid, process of earning revenue, si dakhli loo helo serviceka samaysid, kharashka aad u bixisidna waa expense. Expensigu wuxuu waa utility expense. Expense waxa ku jira, expense markan wuxuu ka kooban yahay waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah utility expense. Utility waxyaabaha yaryar isku kooban aan la qori karin baa utility expense la. Rent expense and supply expense. Supply wixii alaabta markay soo qaadaysa, alaabta soo socoto, kharashka ku baxaya, ama supplierska ninkaad kharashka siiseen ayaa ah suppliers. Waxaan eeginaa sharciga ama ruleka increase garaynaya hoosna u dhigay. Haddii aan soo summarize garayno casharkii aan iminka akhriyayni theory-ga ah, investment markuu by owner uu sameeyo wuxuu increase garaynayaa owner equity-ga. Revenue-guna wuxuu increase garaynaya owner equity. Investment hadduu sameeyo iyo hadduu revenue sameeyo, owner equity-gu, ownerku, shirkadda amba mulkiilaha qofku, waa inuu waxa increase garaynaya hantidiisi bay u kordhaysa. Hadduu dee lacag ku daro amba uu faa'iido fara badan helo, hantidiisun bay u kordhaysa. Laakiin haddii uu withdraw sameeyo bay lacag uu kala baxo ama uu kharash sameeyo mulkiilaha meeshu, lacagtiisu hoos bay u dhacaysaa, markana decrease bay samaynaysaa, oo labadana way decrease karayaan owner equity-ga. Sorry, labadana way increase karayaan owner equity-ga, way kordhinayaan, labadana hoos ayay u dhigayaan hantidaada. Wakaas labadana waxay sameynayaan investment by the owner revenue waxay sameynayaan way increase karaynayaan. Withdraw iyo withdraw or withdraw sida doontid u akhri. Withdraw and expense-gana waxay ku sameynayaan decrease bay ku sameynayaan.